Xarunta Qorile ayay isbeddelkii kadib xukuumaddu ka hirgelisay adeega leydhka 24-ka saac, iyadoo looga faa'iideeyey tamarta laga dhaliya cadceedda ee loo yaqaano solar systemka, waxayna ahayd goobtii koowaad ee laga hirgeliyey deegaanka. Bulshada xarunta ayaa aada u bogaadiyey waxqabadka muuqda ee xukuumaddu ka hirgelisay Qorile, oo ay tilmaameen in meelo facood iyo ka waaweynba aysan lahayn, waxayna codsadeen ceel riig ah iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah bulshada.
Marka horeyse dadka Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo marka ruuxu meel ka yimaado waa loo warramaa ee wuxuun lama weydiiyo. Waanu warramaynaa, waxaan leenahay gugu waa fiican yahay, geygu waa rooban yahay, godku waa biyaysan yahay, geelu waa dhalahayaa, gabdhuhu waa ciyaarayaan, gabanadu waa boodayaan, galladna waa haysanaa, galbeedna waa sii eegaynaa. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, madaxweynahan inkastuu nasiib badan yahay oo Soomaalidu waxay tidaahaa hibe eebba ku siiyey iyo habeen layskama qaado. Inkastoo male madaxweyne Mustafa inuu nasiib badan yahay oo xilligii dhibka badnaa uuna ku soo hagaagin oo fursaddana loo xisaabinayo uu ku soo beegmay, haddana nin nasiib badan inuu yahay baan u malaynayaa oo xilligii mushkiladda iyo dhibka badnaa Ilaahay kuma soo beegin oo nasiibkiisaa siiyey. Waxa weeye marka horta waan u mahad celinaynaa. Mahadda aanu qofku sidiisa wuxuu qabtoon baa loogu mahad celiyaa. Annagu madaxweyne Mustafow kuma ammaanayno ammaantii beenta ahayd ee brobagandada ahayd ee dadka isagoo madaxa lagaga taagan yahay lalahaa waxaa tidhahaa caanaan cabbaa, malabna waan dhuuqaa, subagna waa lay siiyaa, ee haddana xaggan dhiiggu ka qulqulaya. Taa kuma ammaanayno, laakiin waxaan ku ammaanaynaa mid runa oo weliba annaga siiba haddaan Qoriila nahay waxbaa siyaada nagu oo nala siiyey oon dadka kaleba qabin. Oo waxaasi waa maxay? Waxaa jira bahal solar la yidhaaho halkan yaalla oo aan meelna Etoobiya oolin, oon gobolka Soomaalida oolin. Waxaan marka hore aaminsannahay inaan xaq u lahayn oo dadka dad ka mida un aan nahayoo aanu xaq u lahayn, laakiin waxna loogu daray. Oo waxaana loogu daray waa maxay? Halkan aan taagannahay iyo Jigjiga oo Soomaalida laga xukumo waxaa u dhaxaysa 45 magaalo ama sandar ama caasimadood ama gobol baa u dhaxaysa. Inaa intaad soo dhaafisay adiga xukuumaddaadu aad Qoriila keentay, waxaan u qaadanaynaa inaad wax noogu dartay. Afarta shay aan u baahannahay waxaa weeye ceelkan Qorilaa la yidhaaha, ciid bartankeedu ku yaallaa, cirka unbaa laga cabbaaya, ceel lagama cabo sidiisaba. Cirkaas oo Ilaahay hayo, meel kasta Ilahay baa haya, dhulkiiyo korkaba Ilahay baa haya, laakiin ceelasha ugu dhow ayaan kuu tirinaya laga cabo markii jiilaalka habar aadhida bishii markay dhacdo ee xooluhu abaarsadaan ee xaleeshiyaan, meesha noogu dhow baan kuu sheegayaa. Halkan waxaa kolka bari loo kaco Walwaal iyo Wardheer iyo Gar loo gubo weynaa noogu dhow oo intay jiraan masaafadeeda ruux walba garanayo. Galbeed marka loo kacana hore Caada Qaata iyo Bulxan oo Gunagado agteeda ah baa noogu dhow. Koonfur marka loo kacana Qoraxayga iyo Ceelxaar yaa noogu dhow.
Madaxweynaha deegaanka oo goob fagaaro ah kula hadlay shacabka Qorile ayaa xusay in ay farxad gelinayso inuu arkay shacabka deegaanka oo ka hadlaya baahiyo horumarineed oo keliya.
Baahiyihii la soo jeediyey waan maqalay. Dhanka laydhka idinkaa ka hadlay. Waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye laydhkaasi laydh iska shaqaynaya ma aha, waa laydh daryeel u baahan, waa laydh daryeel u baahan, dabagal u baahan, in laga warhayo u baahan. Marka in taana maskaxda lagu hayo xagga dowladda iyo xagga shacabkaba, oo ma garanaysaa sidii laydhkaasi una noqon wax inta la sameeye uun muddo kooban ku xumaada, si uun u noqon in laga shaqeeyo iyada dardaarankeeda. Dhanka jidka waa runtiin gobolka Doollo oo dhani waa meelaha ugu dhibaato badan xagga jidadka. Ilaahay baa nasiib siiyey oo dhul fiican oo gawaadhidu ay mari karaan, laakiin hadda waxaa sahlaya inay gawaadhidu maraani waa maadaama nolol badan aynay ka jirin oo laga yaabo halkii waddo inay labadii cisho hal gaadhi uu maraba gebigeedaba. Marka laakiin hadda noloshu hagaagtay ee dadku dhaqdhaqaaqa bilaabaan, waddooyinka hadda ka jira gobolka Doollo waddooyin lama odhan karo waa halis, waa meel runtii dhibaato badan dadka gaarsiin doonto oo gawaadhidu isku jiri doonaan. Taa iyadoo laga eegayo, waddo laamiya oo ka soo baxda ilaa iyo Awaare oo timaada Wardheer ayaa soo maraysa Qorile. Waddadaasi marka ay soo marto, waxaan isleeyahay wax weyn ayay ka bedeli doontaa nolosha shacabkan. Dhanka kale waa idinkaa sheegay waxbarashadii, iskuulkii waa la balaariysan ka dhaweyto, walow marna aan laga maarmin in wax lagu sii daro, laakiin baayaha ugu muhiimsan ay sheegteen biyaha weeye. Waxaan ogahay in ceel sanadkan uu ugu jiro qorshaha in loo qodo magaalada. Marka ceelka haddii la qodo, waxaa ku xigi doona waa biyogelintii iyo howlaha la xidhiidha. Aad iyo aad baan maaragtay idiin salaamaya. Arrinta boardingka ay ka hadasheen.
Tabarta dowladdu waxay ahayd kolka hore inay 11-ka gobol 11 boarding loo sameeyo. Meel haddii kuwo kale lagu daro ka mudan meeshan garan maayo anigu, waan ka fikri doonaa insha Allah haddii la yidhaah. Hadda wax qorshaha ku jira maadaama aan ahayn halka ku ballan qaadi mayno, laakiin sidii bal dadka agoonta faraha badan ee sheegteen halkan joogtaa ay u heli lahaayeen waxbarasho sugan in laga fikiro waa waajib, waana ka fikri doonaa haddii la yidhaah. Waxyaalaha kale ee baahiyahana degmada, maadaama centerkan uu degmada ka mid yahay, ayaan geli doonaa. Arrimaha qaab dhismeedka la xidhiidha meel walba way ka jiraan, waa laga hadlaa. Meel center garanaysa ka cabanaysa, meel degmo ka cabanaysa, meel gobol, waa wax jira oo u baahan si ballaadhan oo deegaanka oo dhan in loo galo, oo center walba oo la tago aan jawaab laga bixin karaynin. Ka raali baad ahaanaysaan haddii hadda jawaab cad arrintaa aan idinka siin, laakiin guud ahaan baahiyaha jira ee shacabka in laga jawaabo xukuumadda way ka go'an tahay. Idinkaana ka makhraatiya in noloshii shacabka iyo xaggii horumarka iyo xaggii amniga iyo xaggii xorriyaddaba isbeddel fiican inuu jiro. Idinkaa ka makhraatiya. Haddii aadna doorataan oo aad xisbiga Barwaaqo doorataan, insha Allah haddii aan la yidhaha horumarkaas wuu sii soconaya, waan sii dadaalaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa idinkana maaragtay nabadda Ilaahay idin siiye idiin sii waarto.